شفاء.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Waxaa in sha Allahu tacaalaa aynu maanta kelimaad kooban ka odhan doonnaa, sida akhuunaa Sheekh Mukhtaar uu tilmaamay, mowduucaas ciwaankiisa aad hore u aragteen ama aad u maqasheen ee ah tanbiihu dawi tuqaa cala itibaaci alhudaa waijtinaabi alhawa, baraarujinta dadka Ilaahay ka cabsanaya lagu baraarujinayo raacitaanka la raacayo hanuunka iyo hidaayada, iyo ka fogaanshaha laga fogaanayo hawada iyo ruux walba naftiisu waxa ay rabto ama ay jeceshahay. Waxaa xaqiiqa, ayuha alikhwaanu fi illaah, ana almu'mina mubtalan bayna haadayni alamrayn. Waxaa shakila'aana ruuxa mu'minkii inuu mumtaxan ku yahay oo lagu imtixaamayo labadaa arrimood dhexdood. Waa bayna alhudaa waalhawa, hanuunka iyo hawada ayaa dhexdooda uu ku imtixaaman yahay. Waxaana la eegayaa ka uu raacayo ruuxu ma hanuun raac ayaa uu noqonayaa mise hawa raac. Labada mid walbana astaan iyo arkaan uu ku taagan yahay ayaa uu leeyahay. Oo marka hanuun iyo hidaayo laga hadlayo, waxa ruknigeedu uu yahay taacatullaahi wa rasuulih, Allah iyo rasuulkiisa in la yeelo oo awaamirtooda iyo tacaaliimtooda loo dhaga nuglaado. Marka hawo laga hadlayana, rukniga ay ku taagan tahay waa taacatu nafsi waashaytaan, inaad naftaada iyo shaydaan aad addeecdo oo hadba rabitaankaaga iyo hawadaadu siday noqoto waxa weeyaan itibaacaagu u noqdo. Ruuxana laba waxa weeyaan laba midkood uunbuu waxa weeyaan kala dooranaya, oo dariiq saddexaad oo u dhaxeeyaa ma jiro: inuu noqdo muttabicun lihudaah ama muttabicun lilhudaa, mid hanuunka raacaya oo tacaaliimta islaamka ku toosan inuu noqdo, iyo inuu noqdo muttabicun lihawaah, mid hawadiisa iyo kolba naftiisu waxa ay jeceshahay u hoggaansama. Labadaa mid ayuunbuu noqonayaa. Walaalayaal, mowduucaas markaa waa mowduuc aad iyo aad muhiim u ah oo ruuxana ay waajib ku tahay naftiisa inuu xisaabiyo bal labada ka uu yahay. Waxaanay labadaa ka uu yahay ku kala caddaanayaan bayna alawaamiri waannawaahi, marka naftiisa uu u bandhigo awaamirta shariicada iyo nawaahida. Ma waxa weeyaan ruux wixii la faray la imanaya, wixii loo diiday ka tegaya, xuduuddii shariicada ilaalinaya, mise waa ruux amar iyo nahyi aan u aabba yeelayn ee had iyo jeer naftiisu halka ay mariso uun maraya? Walaalayaal, haddaynu ku horayno hawada, alhawaa aslu kulli dalaal. Waxaa hawada loo yaqaano oo ah maa tahwaahu nafsuk, hadba naftaadu waxay jeceshahay ay doonayso, shariicada ha waafaqo ama ha khilaafo. Hawadu baadi oo dhan iyadaa asal iyo asaas u ah, oo yacni waxa weeyaan dadka lumay ee hanuunka ka habaabay waxaa hallowgooda asal iyo asaas u ah itibaacu alhawaa, inay naftooda hawadeedii u sii daayeen oo aanay diinta ku dabrin. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in fara badan waxa uu hawada ku lamaaneeyaa baadinimada iyo dalaalka, oo hawadu waxay ku lamaan tahay baadinimada.
Halka hanuunkuna xaqa iyo istiqaamada uu ku lamaan yahay. Labadaasina waa mutaqaabilaan, oo sidaynu soo tilmaannay waa laba isqaabilsan oo iska soo hor jeeda oo naftaadu ay ku imtixaaman tahay hadba ka ay dooranayso. Ilaahay waxa uu yidhi subxaanah: in yatabicuuna ila adanna wamaa tahwa alanfus walaqad jaa'ahum min rabbihim alhudaa. Ilaahay waxa uu tilmaamay kuwa lumay ee habaabay waxa ay raaceen iyo waxa ay ka baydheen. Oo Rabbi waxa uu yidhi: in yatabicuuna ila adanna, ay maa yatabicuuna ila adan, yacnii kuwaa lumay ee habaabay ma raacayaan malahooda mooye wax kale. Wamaa tahwa alanfus, iyo nafahoodu waxa ay doonto ee ay jeclaadaan. Walaqad jaa'ahum min rabbihim alhudaa, waxay hawadooda raacayaan iyadoo Ilaahay xaggiisa hanuunkii iyo hidaayadii ay uga timid. Bal u fiirso kayfa ana alhudaa waalhawaa mutaqaabilaan, sida ay isaga soo hor jeedaan hawada iyo hanuunku ee aanay isku mid u ahayn. Ilaahay waxa uu tilmaamay kuwaa lumay waxay raaceen inuu yahay malaha iyo hawada, waxa ay ka baydheen ee u yimid ee xaq uu ahaa inay raacaanna uu ahaa hanuunka Ilaahay u soo dejiye subxaanah. Laakiin waxaa halaagga iyo dhibaatadu ay kaga dhacday inay hanuunkii ka baydheen, hawadiina ay raaceen. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum waman adallu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin. Allah waxau idhi subxaanah: fain lam yastajiibuu lak, nebi Allow, haddii aanay ku ajiibin oo aanay ku yeelin oo adiga aanay ku raacin, faclam annamaa yatabicuuna ahwaa'ahum, meel kaloo u dhaxaysaa ma jirto hanuunka iyo hawada ee hadday adiga ku raaci waayaan oy hanuuni waayaan, waxaad ogaataa waxay raacayaan uun hawadooda, waa hawa raac. Allah waxau idhi: waman adallu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah, yaa ka baadinimo badan, cid ka baadinimo badani ma jirtee ruuxa hawadiisa raacay hanuun la'aan, hawadiisa iska dabagalay iyo naftiisu waxa ay doonaysay. Ina Allaha laa yahdi alqowma aldaalimiin, Allah subxaanahu wa tacaala ma hanuuniyo kuwa daalimiinta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ka durkay. Ashaahidu min alaaya waxa weeyi inaan hanuunkii iyo hawadii wax waasida ama dariiq u dhaxeeyo la raaci kara inaan loo dhexaysiin, laakiin macnuhu uu noqday oo keliya imaa inaad noqoto muttabicun lilhudaa aw muttabicun lilhawa, walaa waasitata baynahuma. Asheekh Cabdiraxmaan Naasir Asicdi waxa uu ku yidhi tafsiirkiisa xowla haadihi alaaya: aayaddani daliilun calaa ana kula man lam yastajib lilrasuuli wadahaba ilaa qowlin mukhaalifin liqowli rasuul. Waxay aayaddani daliil cad u tahay oo ay tilmaamaysaa in ruux wal oo aan rasuulka ajiibin oo aan maqlin oo ku tegay hadal ama qowl khilaafsan kii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ruux kasta oo sidaa sameeya oo macnaha rasuulka aan ajiibin ee waxa weeyaan hawadiisa raaca, fa innahu lam yadhab ilaa hudan wa innamaa dahaba ilaa hawan. Waxaa sheekhuu yidhi ruuxa sidaa sameeyaa waxa weeyaan hanuun kuma tegin oo xaggii hanuunka uma kicin, laakiin hawe ayuu ku tegay oo xaggii hawada ayaa u raacay. Idan ayuha alakhu lmuslim wa ayatuha alukhtu lmuslima, waxaad ku jirtaa imtixaan iyo ikhtibaar. Waxaa naftaadana la doonayaa adigu kafadda iyo miisaanka inaad isa saarto oo aad xujada isku oogto adoon meel kale markhaati u doonan, waayo dee bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Waa inaad naftaada eegto, ma hanuun raac baa tahay mise hawa raac? Oo haddii aad waxa weeyaan shariicadu hadday hawadaada raacdana aad qaadato, haddii waxa aad doonaysa ay khilaaftana aad isaga tagto, dee markaa shariica doon ma tihida, hawadoon ayaa aad tahay.
Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lardi faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabic ilhawaa fayudilaka can sabiili illaah ina aladiina yadiluuna can sabiili illaahi lahum cadaabun shadiidu bima nasuu yowma alxisaab. Ilaahay waxau idhi tabaaraka wa tacaala: Daawuudow, waxaannu khaliifo iyo xaakim kaaga dhigna arlada inaad maamusho oo aad ku camirto khayrka iyo wanaagga iyo cadliga. Ee faxkum bayna annaasi bilxaq. Waxaa la yidhi: Daawuudow, dadka xaq iyo cadaalad ku kala xukun. Walaa tattabic alhawaa fayudilaka can sabiili illaah. Hawadaadana ha raacin si aanay hawadaasi Ilaahay jidkiisa aanay kaaga lumin. Ina aladiina yadiluuna can sabiili illaahi lahum cadaabun shadiidun bima nasuu yowma alxisaab. Rabbi waxau idhi subxaanah: kuwa Ilaahay jidkiisa ka lumaya ee xaqa iyo hanuunka ka baydhaya waxay leeyihiin cadaab daran oo ay ku mutaysteen ilowga ay iloobeen maalinta la isxisaabinayo ee qiyaamaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Daawuud waxa uu amray in waxa weeyaan dadka xaqa iyo cadliga uu ku kala xukumo oo hawadiisa aanu raacin. Waxaana lagu cileeyey oo lagu sababeeyey hawada iyo itibaaceedu inuu hanuunka ka hadlaynayo oo uu ka duwayo, oo waxaa la yidhi: fayudilaka can sabiili illaah. Haddaad Ilaahay jidkiisaa ka baydho, haddaad hawadaada raacdo, waxa hawadu kaa duwaysaa ama ay kaa luminaysaa xaqa. Alimaamu Shinqiiti fii Adwaa'i albayaan waxa uu tafsiirkiisa ku yidhi xowla hadihi alaaya: wa ina itibaaca alhawaa cilatun lildalaali can sabiili illaah. Waxa uu yidhi hawada oo la raaco waxay cillo iyo sabab u tahay Ilaahay diintiisa in laga lumo, oo macnaha hawa raacnimadu iyadaa cillo iyo sabab u ah dee in xaqii iyo jidkii Ilaahay laga lumo oo laga baydho. Lianna alfa'a fii qowlihi tacaala fayudilaka can sabiili illaahi tadullu cala alcilliya. Waayo waxau idhi fa'da ku jirta fayudilaka waa faa'u sababiya oo iyadaa cillada iyo sababta faa'iidaynaysa, oo yacni waxa weeyaan fa bisababi itibaaci alhawaa yudilaka can sabiili illaah. Marka yacni ruuxu haddii hawadiisa uu raaco, waxa shakila'aanah in waxa weeyaan uu ku dhacayo habow iyo baadi. Halkaana waxaa ka soo baxaysa haddii yacni ruuxu uu doonayo inuu badbaado in laga doonayo alitibaac, inuu raaco hanuunka, inuu sunnada rasuulka sala allahu calayhi wasalam ku sugnaado, inuu ra'yiga iyo hawada iyo sidan ay ila tahay iyo naftiisu waxa ay doonayso waxaasoo dhan inuu ka baxo, laakiin naftiisa uu ku khasbo inuu raaco hadba sharcigu waxa uu yidhaahdo. Waxaa xadiidka saxiixa ku sugan Ibnu Cabbaas inuu waxa weeyaan Kacbada la tawaafay Mucaawiya, fajacala Mucaawiyatu yastalimu alarkaana kullaha. Kacbadu waa murabbac ama waa afar gees oo afar rukun ayaa ay leedahay. Marka Mucaawiya waxa uu gudagalay afartii rukun mid walba inuu salaamuu taabto. Faqaala lahu Ibnu Cabbaas, Cabdilaahi ibnu Cabbaas baa waxa uu ku yidhi: lima tastalimu haadayni aruknayni walam yakun rasuulu llaahi yastalimuhumaa? Mucaawiyow, maxaad labadan rukun ama labadan tiir u salaamaysaa eed u taabanaysaa iyadoo rasuulku sala allahu calayhi wasalam aanu labadaa rukun taaban jirin ama aanu salaami jirin? Faqaala Mucaawiyatu: laysa shayun min albeyti mahjuura. Waxaa Mucaawiya Ibnu Cabbaas ku yidhi: war beytka Ilaahay ama Kacbada wax laga tegayo oo laga haajirayaa kuma jiro, meel walba waa la salaamayaa oo waa la taabanayaa. Faqaala Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas waxa uu ku yidhi Mucaawiya: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Mucaawiyow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Waxaa rasuulka alle idinku sugan ku dayasho wanaagsan. Marka macnaha iyo muraadku waxa uu yahay, dee rasuulka haddii aad ku dayanayso, halkii uu salaamee uu taabtay Kacbadana taabo, Halkii uu ka dhaqaaqay aanu taaban ama aanu salaaminna ha taabanin, waayo dee amarka diintu waa itibaacun labtidaac, waa raacitaan hanuun iyo waddo la jeexay la marayo, laakiin ibtidaac iyo wax cusub oo la bilaabanayo iyo hawo la raacaya ma aha. Fii bacdi riwaayaat waxaa ku sugan markaa Mucaawiya inuu ku yidhi markuu aayaddaa u soo daliiliyey Ibnu Cabbaas, sadaqta, kamaa fii musnad alimaami Axmed. Waxau yidhi Ibnu Cabbaasow, run baad sheegtay. Halkii buu kaga hadhay. Waayo sunnadu waxa ay tahay Kacbada afargeeska ah marka la dawaafayo, yacnii rukniga Xajarul Aswadku uu yaallo iyo rukniga ka horreeya la yidhaha arruknulyamaani, labadaasaa salaanta asal u ah oo sunno ah oo nebigu sala allahu calayhi wasalam uu salaami jiray. Laakiin labada kale ka horreeya maaha sunno in la taabto ama la salaamo. Oo ruknulyamaaniga waxaa sunno ah haddii midigta aad la gaadho inaad taabato, haddii kalena aad iska dhaafto. In la tilmaamo oo la ishaaro sunno ma aha. Ee haddii aan zaxmadda iyo cidhiidhigu aan u badnayn oo midigta aad la gaadhi karto ayuunbaa taabanaysaa. Xajarul Aswadkana isaga waxa sunno ah haddii aad gaadhi kartana inaad taabato, haddaad ku dul sujuudi karta aad ku dul sujuuddo, hadday kuu suurtogeli weydo shay dheer aad ku taabatood isaga shaygii dhunkato, hadday kuu suurtogeli weydana inaad gaadho ama wax kale aad ku gaadho inaad tilmaantood midigtaadun ku ishaarto oo Allaahu akbar aad tidhaahdo ayaa sunnaha Xajarul Aswadka. Marka calaa kullin waxay taasi tilmaamaysaa dee sida diintu ay itibaacu tahay. Wixii rasuulku uu taabtayna taabo, wuxuu salaamay salaam, wixii aanu salaaminna ka soco. Xadiidka kale Naaficu warinayo waxa uu yahay anna rajulan catisa ilaa janbi bni Cumar, nin ayaa Cabdilaahi bni Cumar dhinaciisa ku hindhisay. Faqaala alxamdu lilaahi wasalaamu calaa rasuuli illaah. Markaasaa ninkii waxa uu yidhi alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh, salaan iyo nabadgelyana rasuulkii Ilaahay dushiisa ha ahaato sala allahu calayhi wasalam. Ibnu Cumar markaa ninkii waxa uu ku yidhi wa ana aquulu alxamdu lilaahi wasalaamu calaa rasuuli illaah, walaysa haakada callamanaa rasuulu ullah, callamanaa an naquul alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Waxaa Ibnu Cumar ninkii ku yidhi aniguna waxaan leeyahay alxamdu lilaahi wasalaamu calaa rasuuli illaah, oo macnaha Ilaahayna waan mahadinayaa, dee rasuulkana waan salaamayaa. Laakiin waxa uu yidhi marka la hindhisoodo rasuulku sifadaa ama caynkaa nama barin. Wuxuu yidhi rasuulku waxa uuna baray inaannu nidhaahno alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Marka Cabdilaahi bnu Cumar wuxuu tilmaamayaa dee salliga iyo salaanta rasuulka in la salaamo lagu salliyo waa shay sunno ah oo ajar iyo abaal badan laga helaayo, laakiin mawdican iyo meeshani dee meeshii salliga iyo salaanta ma aha. Halkan waxaa layna baray in Ilaahay la mahadiyo marka la hindhiso oo alxamdu lilaah la yidhaahdo. Marka macnaha inaad wax kale ku dartaa dee hawo iyo ibtidaac iyo bidca ayay noqonaysaa. Hanuunkuna waxa uu noqonayaa intuu rasuulku yidhi uun inaad tidhaahdo hada huwa alhudaa, wixii kaleed ku dartaa waa hawo ee hanuun ma aha. Kadalika xadiidkii Cumar ibni Abi Salama, nebigu sala allahu calayhi wasalam dee waxa uu ku yidhi markii uu gacantiisii oo xeedhadii ku wareegaysa uu arkay, yaa ghulaam sami illaah wa kul biyamiinik wa kul mimaa yaliik. Inan yahow yari, waxa uu yidhi bismi illaah dheh, xeedhadana xagga ku soo xigta ka cun, midigtaadana ku cun. Markaa sunnadu waxa ay tahay inaad tidhaahdo markaad cuntadii cunayso bismi illaah, yacnii inaad tidhaahdo bismi illaahi araxmaani araxiim, oo awsaaftaa iyo asmaada Ilaahay aad ku darto. Dee Ilaahay waa Raxmaan waana Raxiim. Halkanse awsaafta iyo asmaada Ilaahay ku tiri dee laguma odhan. Waxa lagu yidhi sami illaah, Ilaahay magacow. Magacaabidda Rabbina waa inaad tidhaahdo bismi illaah, aad cuntadii iyo cabbitaankii iyo wixii kale aad bilaabasa aad ku bilowdo. In bismi illaah un la odhanayoon wax kale lagu darayn waxaa u daliila riwaayada kale ee rasuulku uu ku caddeeyey qul bismi illaah, bismillaahi dheh. Marka macnuhu waxa uu yahay dee ruuxu waxa weeyaan inuu yidhaahdo maxaa ka macnaa inaan ku daro oo aan raaciyo, ma wax dhibay leedahay? Yacnii arrin khaldan weeyi, waayo hanuunku waa itibaac, Wixii lagu yidhi inaad raacdo oo waxba aanad ku darin. Inaad wax ku dartaana waxay ku yeesho mooyaane waxba kuu tari mayso. Waxaa arrintaa kuu sii caddaynaya xadiidu lbaraa'i bni Caazib fi lbukhaari. Nebigu sala allahu calayhi wasalam ducadii hurdada markuu saxaabigaa baray, ee saxaabigaasi ducadii uu ku soo celiyey si uu u xafido, ayaa halkii ahayd wa nabiyika aladii arsalt ayaa wuxuu yidhi wa rasuulika aladii arsalt. Rasuulku miyuu yidhi iska wad, waayo dee rasuul iyo nebi labadaba waan ahay. Nebigu wuxuu ku yidhi laa, bal wa nabiyika aladii arsalt. Wuxuu yidhi maaha sidaa, ee waxaad tidhaahdaa wa nabiyika aladii arsalta. Bal u fiirso, yacnii wa rasuulika aladii arsalta iyo wa nabiyika aladii arsalta ma kala foga, laakiin macnaha meesha ku jiraa waxa uu yahay itibaaco dee alfaadda iyo adkaarta laynagu addoonsaday in lafdi lafdi lagu beddelaa ma bannaana, xataa hadduu la macneeyo muraad yahay. Waayo dee sida salaadda ragcadaheegii aanad waxna ugu dari karin waxna aanad uga dhimi karin, sida qur'aankii la akhrinayey aad waxa weeyaan faatixadii dee waxna aanad uga goyn karin waxna aanad ugu dari karine intay tahay uun ay aad u akhriyayso, sidaas ayaa dikri kasta iyo duco kasta meeshay ku soo aroorto wixii laynagu addoonsaday ay tahay sideeduun inaad u soo arooriso ood u akhrido oo waxba aanad ku darin. Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu wa ardaah, sida xadiidka ku ansaxday, xajarul aswadka isagoo dhunkanaya ayaa waxau idhi wallaahi innii la aclamu annaka xajarun laa taduru walaa tanfac, walowlaa annii ra'aytu rasuula Allahi yuqabbiluka maa qabbaltuk. Wuxuu yidhi xajar yahow, wallaahi waan garanayaa inaad tahay dhagax aan dhib iyo dheef midna lahayn, dee dhagax baaba tahay oo laa taduru walaa tanfac, marka kuuma dhunkanayo inaad wax itaraysood awood iyo itaal adigu leedahay. Waxau idhi haddaanan arag rasuulkii Ilaahay oo ku dhunkanaya kuma dhunkadeen. Waxaa halkaana laga fahmayaa dee itibaac iyo raacitaanka, hanuunku inuu yahay itibaac ee aanay ahayn inaad ka baydha ama aad wax ku soo darto. Wahaakadaa waxaa la mida taqbiilu alxajari alaswad, ramyu ljimaari halaaa. Yacni Mino marka la tago qofka xaajiga ah, yacni jamrat alcaqaba oo jamrada ugu weyn ah, iyo aljamratu asuqraa waljamratu alwustaa, yacni saddexdaa jamradood waxa weeyaan Mino marka la joogo, yacni ruuxa xaajigaa waxaa sunno ah mid walba inuu 7 dhagax ku tuuro. Yacni halkaa waxaa ka cad hanuunka iyo itibaaca iyo addoonnimada, wixii layna faray inaynu yeelayno oo wax ra'yi iyo hawo iyo tala aynaan ku darsanayn. Waayo haddii hawo iyo tala aynu leenahay ama qofku ra'yi inuu diinta soo dhexgeliyo ay bannaan tahay, ruuxu waxa uu odhan lahaa talow dhagaxan Mino yaallana maxaa loo tuurayaa, kan Maka yaallana maxaa loo dhunkanayaa? Lianna haada xajar wa haada xajar, kanna waa dhagax, kanna waa dhagax, maxaa midna loo dhunkanaya midna loo tuurtuuraya? Jawaabtu waxa ay tahay addiinu itibaac, diintu waa raacitaan iyo hanuun oo kii tuur lagu yidhina waa tuuraysaa, kii dhunka lagu yidhina waad dhunkanaysaa. Imaamu Shaatibi fi lictisaam waxa uu ku tilmaamay, kadalika Ibnu Alcarabi fi axkaami alqur'aan, ana alimaama Malik ataahu rajul. Imaamu Maalik ibnu Anas, imaamu daari alhijra, ayaa nin baa u yimid. Faqaala yaa abaa Cabdillaah, min ayna uxrim? Waxa uu idhi Abuu Cabdilaahiyow, halkeen xajka ka soo xidhaa? Qaala min Dilxulayfa, min xaysu axrama rasuulu ullah. Wuxuu yidhi waar waxaad ka xidhataa Dulxulayfa miiqaadka la yidhaahdo, waa halkuu rasuulku ka xidhay sala allahu calayhi wasalam. Oo Dulxulayfa waa miiqaadka reer Madiina iyo ciddii waddadooda soo martaa ay cumrada iyo xajka ka xidhaan. Marka halkaa ka xidha ayaa uu yidhi. Faqaala innii uriidu an uxrima min almasjidi min cindi alqabri. Waxau idhi maye Maaligow, waxaan doonayaa masaajidkii nebiga inaan dib ugu noqdo oo qabriga nebiga agtiisa aan ka soo xidho. Faqaala laa tafcal, fa innii akhshaa calayka alfitna. Waxa uu Maaliku yidhi war ha samayn sidaa, fitnaan kaaga baqayaa inaad fidnowdo. Faqaala wa ayu fitnatin fii haadih, innamaa hiya amyaalun asiiduhaa.
Waxau idhi oo fitnada ku jirtaa maxay tahay? Waxoogaa dhowr mayl ayuunbaan siyaadiyey oo halkan ka xidhaa tidhi, anna dib uun baan ugu yar noqday masaajidkii nebiga iyo qabrigii. Masaafada u dhaxaysaa waa dhowr mayl. Waxaan dhimay iyo fitnada aan falay maxay tahay, Maaligow? Qaala wa ayu fitnatin acdamu min an taraa annaka sabaqta ilaa fadiilatin qasara canha rasuulu allah? Inii samictu allaha yaquul falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Waxa Maaligu ku yidhi oo fitnada ka weyni maxay tahay inaad isu aragto inaad u dheeraysood u hormartay fadli uu Nebi Moxamed ka gaabiyo oo aan u gaadhin? Ilan lisaanu xaalkaagu walow afkaaga haba ka caddaynoo ha soo marin carabkaaga, laakiin lisaanu xaalkaagu wuxuu tilmaamayaa markaad halkii nebiga dhaafto ee aad xagga masaajidka dib ugu noqoto, dee wax Nebi Moxamed uu garan waayuu ka gaabiyey ayaan anuu gartoon gaadhay. Sidaasuu xaalkaagu noqonaya. Marka waxa Maaligu ku yidhi war fitnada ka weyni maxay tahay inaad isu aragto adigu inaad fadli iyo wanaag gaadhay uu rasuulkii Ilaahay ka gaabiyuu garan waayey? Fitno ka weyni ma jirto. Waxau yidhi war waxaan maqlay Allo oo leh falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Waxau yidhi war Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau yidhi ha ka digtoonaadaan kuwa rasuulka amarkiisa khilaafaya inay fitna asiibtoy haleesho ama cadaab xanuujiya uu ku dhaco. Yacni waa goodi iyo waciid iyo hanjabaad aad iyo aad u adag oo loo soo jeediyey kullu man khaalafa amra Allaahi wa rasuulih, cid kasta oo Ilaahay amarkiisa iyo amarka rasuulka dhinac marta sala allahu calayhi wasalam. Waxaa goodi loogu soo jeediyey ruux kastoo sidaas sameeya inuu halis ugu jiro inay fitna ku dhacdo oo uu fidnoobo oo laga yaabo diintaba inuu ka duuluu ka simbiriiraxdo. Sidoo kale inay suurtowduu khatar ugu jiro cadaab inuu yacni haleelo. Cadaabkaasi mid caajiloo u soo degdega adduunyada ayuu noqon karaa, waxaanu noqon karaa mid aajilahoo aakhiro loogu kaydiyo. Waxaba miaal iyo tusaale cad u ah xadiidkii Salama ibnu Camar ibnu Alakwac fii saxiixi Muslim. Ninkii rasuulka agtiisa intuu bidixda ku cunay, rasuulku uu yidhi kul biyamiinik, war midigta ku cun, waayo shayddaankaa bidixda ku cun oo ku cabba. Markaasuu yidhi laa astadiic, kari maayo. Innaka dadkeenna qaarkood ayaa marka ay qadaynayaan ama casuumadaha iyo waxa lamidka ay cunayaan, waxaa laga yaabaa midigtana inuu cuntadii ku cuno, bidixdana uu sharaabkii iyo cabbitaankii ku qaato, isagoo isla koobkana wasakhoobi ama ay waxgaadhi. Sunnaduna waxay ahayd koobka wixii doonaa ha gaadho, waa laga masixi ama waabad ka leefi waana laga maydhiye. Waxay sunnadu ahayd midigtaada inaad ku cunto kuna cabto. Ninkaasi markaa rasuulkii waxa uu ku yidhi, markuu rasuulku yidhi war midigtaada ku cun, laa astaiic, ma karayo. Rasuulku waxa uu yidhi la statacta, maa manacahu ila alkibir famaa rafacaha ilaa fiih. Ninkaasi wuxuu yidhi rasuulkii Allow kari maayo, waanu karayey ee kibiruunbaa u diiday inuu midigtiisa ku cuno. Nebigu waa habaaray oo wuxuu yidhi haba karin. Gacantii halkiibay ku qallashay oo afkiisi iyo gacantiisii isma gaadhin, halkiibay ku angegtay. Waa cadaab degdega ayaa haleelay oo ku habsaday. Waxay miaaliye tusaale u tahay dee ruuxa sunnada nebiga ka baydha ee itibaaca loogu taag waaye, hanuunka raaci waaye, hawadiisa raaca, halis buu u yahay halaag. Yacni waxa weeyaan xadiidkii kale waa garanaysaan ee mutaabacada imaamka, amaa yakhsha aladii yarfacu ra'sahu qabla alimaam an yuxawila lahu ra'sahu ra'sa ximaar. Yacni miyaanu ka cabsanayn ka madaxiisa imaamka hortii kor u qaadaya? Imaamkii oo sujuudsan buu ka hortoosayaa ama isagoo rukuucsan buu ka horkacaya. Markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi ka sidaa samaynaya imaamka yacnii ka hortoosaya miyaanu ka baqanayn in madaxiisa madax dameer Alla ka dhigo ama qaabkiisaba qaab dameer loo bedelo? Waa goodi iyo waciid adag yacnii uu kuna dhacaya ama sababtiisu ay tahay dee waxa weeyaan qofku mukhaalafada uu la yimid ee sunnihii nebiga uu khilaafay sala allahu calayhi wasalam. Wa khayru lumuuri saalifaatu cala alhuda wa sharu lumuuri almuxdathaatu albadaa'icu. Arrimo waxa u khayr badan kuwii hore ee hanuunka iyo hidaayada ku salaysnaa, waxaana ugu shar badan waxa dambe ee diinta lagu soo daray ee aan hanuunka iyo sunnada ku.
Ku salaysnayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau idhi: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu waadallahu allahu calaa cilm wakhatama calaa samcihi wa qalbihi wajacala calaa basarihi ghishaawah faman yahdiihi min bacdi illaahi afalaa tadakkaruun. Allah waxau idhi subxaanah: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Bal ka warran nebi allow ka ilaahiisii iyo macbuudkiisiiba hawadiisa ka dhigtay ee hawadiisii ka yeeshay ilaah uu caabuduu daba socdo. Wa adallahu allaahu calaa cilm, allahna uu lumiyey subxaanahu wa tacaala isagoo Ilaahay og kaasi yacnii lumitaanka iyo hallowga inuu ehel u yaho uu mutaystay. Ama calaa cilm, kan la lumiyey isagoo og oo cilmi leh ayaa yacni calaa cilmin buu ku lumay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku lumiyey isagoo qofkani uu cilmi leeyahay. Waayo ruuxu marna calaa jahlin buu ku habaabi karaa, uu ku lumi karaa, marna calaa cilmin isagoo garanaya ayuu si badheedha uga baydhi karaa xaqa. Alla waxau idhi markaa: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu wa adallahu allaahu calaa cilm. Bal ka warran nebi allow ka ilaahiisiiba ka yeeshay hawadiisa. Oo sidee hawadiisa uu ilaah uga dhigtay? Macnaha waxa uu raacayee uu daba socdee hoggaanka u ah, ee hadday xalaal tahayna uu waxa weeyaan u daba fadhiisanayo, hadday xaaraan tahayna uu u daba fadhiisanaya, maaha shariicada iyo hanuunka iyo diinta alla waxay qabta eh, waa hadba naftiisu waxa ay doonayso. Oo xalaashu waa waxa uu jecel yahay, xaaraantuna waa waxa uu necab yahay. Waxa uu itibaac iyo raacitaan ku samaynayaa waa hadba rabitaankiisa iyo waxa uu doonayo, ee Ilaahay diintiisa waxa weeyaan ku salayn maayo. Markaa ka noocaasa bal ka warran, wa adallahu allaahu calaa cilm, ee Allahna uu lumiyey subxaanahu wa tacaala isagoo Ilaahay og yacnii ruuxaas hallowgaa iyo dalaaladaa inuu ehel u yahay. Wa khatama calaa samcihi wa qalbih, kaasoo Ilaahay maqalkiisii iyo qalbigiisiiba uu daboolay oo sharka iyo xumaantiiyo hawada lagu xidhay oo khayrba aanu afaafkiisa uga gelayn. Wa jacala calaa basarihi ghishaawah, kaasoo araggiisa dushiisana dabool la yeelay oo xaqa ka indhala oo ka afla oo ka qalbila. Summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Allah waxau idhi: faman yahdiihi min bacdi illaahi afalaa tadakkaruun. Yaa hanuuninaya kaas Ilaahay dabadii? Miyaydaan waantoobayn oo aydaan wax qaadanayn? Ilaahay aayaddan waxa uu ku caddeeyey in ruuxa hawadiisa raacaa uu noqonayo mid waxa weeyaan dee ilaah ka dhigtay hawadiisa. Waayo macna alilaah waa almacbuud, ruuxana waxa ilaah u ah waxa uu adeeco ee uu raaco ee uu yeelo ee xalaashiiyo xaaraamtiiyo xukumka uu daba fadhiyo. Marka haddii waxa weeyaan xalaashaadu noqoto waxay naftaadu doonto, xaaraantaadu ay noqoto waxay naftaadu diiddo, xukumkaagu uu noqdo hawadaada iyo waxaad damacdo, dee waxa weeyaan Ilaahay macbuud kamaad yeelane, hawadaada iyo naftaadaad caabuddood macbuud ka dhigatay. Ilaahay markaa waxa uu tilmaamay kaa hawadiisa raacay dee waxa weeyaan cid alla cid hanuunin kartoo hidaaye u keeni kartaa inaanay jirin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabadii. Mar haddii Alla uu lumiyey oo isaguna hallowgaa iyo habowgaa u doortay, hidaayo meeluu ka heli karaa ma jirto. Shaahidku markaa waxa uu yahay dee ruuxii ama waa hawa raacun ama waa hanuun raac, labadaa mid u dhaxaysaan jirin. Oo Qur'aanka inta aynu soo aragnay iyo inta aynu arki doonnaba had iyo jeer waxa mutaqaabil ah oo iska soo hor jeeda dee ruuxii ama waa hanuun raac oo waa mutabic oo waa ruuxaa sunnada iyo diinta ay dabrayso ee waxa weeyaan diinta raacaya xataa hawadiisa hadday khilaafto, ama ruuxii waa hawa raaco dee hanuunkiiyo diinta dan iyo muraadkama lehe, naftiisu hadba halkay mariso ayuunbaa u maraya. Allah waxau idhi subxaanah: walaa tattabicuu ahwaa'a qawmin qad dalluu min qablu waadalluu kasiiran wadalluu can sawaa'i sabiil. Allah waxau idhi: war ha raacina qoom ama dad hawadooda iyo rabitaankooda ha raacina, kuwaasoo qad dalluu min qabl, hore u hallaabo u lumay, wa adalluu kasiira, in fara badanoo dadka ka midana lumiyoo halleeyey.
Wadalluu can sawaa'i sabiil, kana lumay waddadii xaqa ahayd ee toosnaydna ka baydhay oo ka lumay. Aayaddu waxay tilmaamaysaa anna alhawaa maqruunun bidalaal, hawadu waxay la xidhiidhsan tahay habowga iyo lumitaanka. Walaa tattabici alhawaa fayudilaka can sabiili illaah. Yacnii hawada iyo dalaalku waa maqruunaan, waa laba xidhiidhsan oo suurtagal ma aha hawadayda ayaan raacayaa waanan hanuunayaa. Haddaad hawadaada raacdo waad habowday ee maad hanuunin. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: faxkum baynahum bima anzala allahu walaa tattabic ahwaa'ahum cama jaa'aka min alxaq. Nebi Allow, dhexdooda waxaad ku kala xukuntaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey. Walaa tattabic ahwaa'ahum cama jaa'aka min alxaq, hana ka raacin hawadooda iyo dadku waxa ay doonayaan iyo rabitaankooda, xaqaa kuu yimid ha ka raacin. Marka alxaqu waalhawa mutaqaabilaan laa yajtamicaan, laba kulmaya maahee way iska soo hor jeedaan. Marka waxaa la leeyahay hawadooda ha raacin oo xaqa ha ka dooran oo ha ka raacin, laakiin xaqa raac oo hawadooda iyo waxa ay doonayaan isaga baydh. Walow ittabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat asamaawaatu waalardu waman fiihin bal aataynaahum bidikrihim fahum can dikrihim mucriduun. Yacnii xaqa iyo hawadu sidaasaanay marnaba isku waafaqayn, oo Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi xaqu haddii hawadooda uu raaci lahaa oo yacnii xaqu uu waafiqi lahaa iyagu waxa ay doonayaan oo hadba waxay doonaan loo yeeli lahaa, dee cirkiiyo dhulka iyo inta u dhaxaysaaba waa ay fasahaadi lahaayeen oo fasaad caam ah ayaa dhici lahaa. Waayo suurtagal ma aha rabitaanka iyo hawada dadka iyo xaqa inuu meel lagu kulmiyo, oo dadka shayga keliya kulmin karee meel isugu keeni karaa waa hanuunka iyo xaqa. Laakiin hawadooda haddii la eego, dee likulli waaxidin hawa, nin walba hawuu leeyihi, nin walba rabitaan buu leeyihi, nin walba raqbo iyo wax gaaroo uu doonayuu damacsan yuu jecel yahay ayaa uu leeyahay. Markaa sidaas ayaan ahwaada dadka loogu kulmin karin, laakiin xaqa iyo hanuunka ayaa lagu kulmin karaa oo ay isku raaci karaan. Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: qul laa attabicu ahwaa'akum qad dalaltu idan wamaa ana min almuhtadiin. Waxaad ku tidhaha nebi Allow, anigu raaci maayo hawooyinkiinna iyo idinku waxaad rabtaan ee aad jeceshihiin. Qad dalaltu idan, haddii aan hawadiinna raaco waan hallaabay, ilayn hawada iyo hallowgu waa laba wada socdoon kala socon. Wamaa ana min almuhtadiin, anigu kama mid ihi kuwa hanuunsan haddaan hawadiinna raaco. Marka waxaa nebiga la faroo la yidhi waxaad ku tidhaahdaa anigu marnaba hawadiinna iyo rabitaankiinna raaci maayo. Haddii aan hawadiinna raacana dee waa haddii aan lumay oo aan ka baydhay xaqii oo aanan hanuunsanayn. Waalmajii'u bihadihi aljumla alismiya bacda alficliya daalun cala addawaami walthabaat, kama qaala alimaamu Shawkani calayhi raxmat ullah. Jumladaa ismiyada ah ee jumlada ficliyada ah dabadeed la keenay, ilan qul laa attabicu ahwaa'akum qad dalaltu idan, waa jumlo ficli ah oo yacnii hawadiinna raaci maayo, waayo haddii aan raaco waan hallaabay. Waxaa laga daba keenay jumlo ismiyahoo wamaa ana min almuhtadiin, haddii dee hawadiinna aan raaco nin hanuunay oo hanuunsan ma ihi ee waan habaabay. Jumlada markaa ismiyadee wamaa ana min almuhtadiin waxaa loo keenay si ay u tusiso yacnii dawaamka iyo sugnaanshaha, inaanu marnaba hawadooda raacayn ee mar walba hanuunka iyo xaqa uunu raacayo, arrintaasina uu ku sugnaanayo oo marnaba aanu ka zuulayn. Waayo jumlada ismiyadu waxay keentaa dawaam iyo istimraar, wax joogtaa oo daa'im ah, halka ficliyadu tajadud iyo xuduud ay keento, wax soo cusboonaanaya oo kolba soo darriyaya oo soo noqnoqonaya. Idan aayaddana waxaa ka cad anna alhawa waalhudaa mutaqaabilaan, in hawadii iyo hanuunkii ay iska soo hor jeedaan oo labadaa miduunaad raacayso, waxa weeyaan labadii inaad ka dhaxaysood hawana raacdo haddana hanuunna aad hesho inaanay suurtagal ahayn.
Oo nebiga waxaa lagu yidhi, waxaad tidhaahdaa anuu hawadiinna raaci maayo, hanuunkaan raacaya, waayo haddaan hawadiinna raaco dee waan habaabay, mana hanuunsani. Markaa taasina mid dhacaysa oo suurtoobaysa ma aha. Waxaa kaloo Allahu yidhi: falidaalika fadcu wastaqim kamaa umirta walaa tattabic ahwaa'ahum. Waxaa la yidhi, nebi Allow, yacni xaqa iyo towxiidka iyo risaalada iyo diintaa la soo sheegay xaqa ah dadka ugu baaq, towxiidkaa iyo risaaladaa xaqaa dadka ugu yeedh. Wastaqim kamaa umirt, waxaanaad u toosnaataa sida laguu amree laguu faray. Waxay faa'iidaynaysaa kamaa umirta calaa xasabi alamri waannahyi laa calaa xasabi alhawa waalragba. Waa sida laguu faree lagu amray, laakiin sidaa doonteed adigu jeceshahay ma aha. Waayo nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa la amrayaa waxa loo waxyooday inuu raaco, maaha isagu waxa uu doonayo. Marka waxaa la yidhi kamaa umirta laa kamaa tahwa, sida lagu faray maaha sida aad doonayso. Waxaa loogu quusgoynayaa waa ummaddiisa iyo innaka. Cidda loo quusgoynayee loo jeedaa waa innaka, waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam marnaba hawadiisa raaci maayo, hanuunka ayuu raaciyey oo wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Laakiin cidda loo quusgoynayee loo socdaa waa innaka. Nebiga markaa waxaa lagu yidhi kaa dadka ugu baaqo, wastaqim kamaa umirta, sidaa laguu amrayna u toosnow, calaa xasabi alamri waannahyi laa calaa xasabi alhawa. Waxaa lagu gunaanaday aayadda oo gebagabadii iyo guntii laga dhigay walaa tattabic ahwaa'ahum, si hanuunkaagu u dhammaystirmo oo toosnaantaadu u taam noqoto. Ileen fastaqim baa lagu yidhiye, iyagu waxay doonayaan iyo hawadooda ha raaci. Waxaa aayaddanna ka cad anna alistiqaamata waalhawa mutaqaabilaan, yacnii toosnaanta la toosnaanayo calaa xasabi alamri waannahyi iyo hawada in la raacaa way iska soo hor jeedaane, labada wada socon kara ma aha. Marka nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa la amray inuu u toosnaado sida la amray ee la faray, waxaana loo diiday inuu hawadooda raaco, waayo istiqaamo iyo hawo meel ma wada gelayaan, laba isku mida oo wada socon kara oo isla jaan qaadi karana ma aha. Idan ruuxa muslimka ah waxaa munaasab u ah inuu xayaatadiisa miisaamo oo naftiisa uu xisaabiyo oo dib muraajaco iyo isku noqosho dambe iyo xisaabtan uu galo. Bal naftaada miisaan iyo waaqicaaga nololeedoo xaaladdaad ku sugan tahay ma hawadaada iyo kolba sidaa doontaa, oo xataa sharciga Ilaahay waxaad ku dadaalaysaa inaad waafajiso hadba adigu sidaad u socotay aad doonayso, oo miqyaaskaaga iyo halbeegaaga xaqa iyo diintu ma adigu sida aad doonaysaa, mise waxa miqyaas iyo qiimayn kuu ah hanuunka iyo xaqa, oo xaqaasunbaad raacaysaa xataa haddaad naftaada khilaafto. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, waayo yacni wakhtigan adagee aynu nool lahay xaqiiqatan waxaa laga yaabaa dad fara badan inay isaga khaldanto bayna alhudaa waalhawa, hanuunkii iyo hawadii, oo ruuxu uu doono inuu hanuunka iyo xaqa shaadhkii hawada iyo rabitaankiisa u xidho, oo maalinba sida uu doonayo uu diin ka dhigo. Xaqu isma bedbedelo, waa mid oo mid doorsoomaya oo bedbedelmaya ma aha, alxaqu waaxid, laakiin waxa isbedbedelayaa waa hawada iyo rabitaanka dadka. Marka waa inaad ku dadaasho oo aad iyo aad aad dadaal iyo jihaad ugu gasho sidii miqyaaskaaga iyo halbeeggaagu uu noqon lahaa alhudaa lalhawa, yacnii hanuunka iyo xaqa sidaad miqyaas uga dhigan lahayd ee yacni waxa weeyaan hawada iyo rabitaankaaga aad uga dheeraan lahayd. Ibnulqayim fii Igaatati Lahfaan min Masaa'id Ashaytaan fi lbaab alxaadi cashar fii cilaaji maradi alqalb, mujalladka koowaad, safxada 75, waxa uu yidhi: qaala bacdu alcaarifiin, culimmada alla yaqaankee rabbaaniyiinta ah barhkood waxa ay yidhaahdeen: intahaa safaru aalibiina ila aldafari bianfusihim, kuwa xaqa iyo hanuunka doonaya raadinaya baadigoobka ugu jira, kuwaa socdaalkoodii iyo safarkay xaqa u galeen wuxuu ku gebagaboobay oo uu ku soo dhammaaday Ila adafari bianfusihim, naftoodii inay ku guulaysteen oo geed adag ay iskaga xidheen oo ay meel ku ogaadeen. Ilay naftu waa waxa weeyaan acda alacdaa, waxa weeyaan waa nafsuka alatii bayna jambayk. Marka shaydaan laga yimaado, cadowgaaga ugu darani waa naftaada aad xambaarsan tahay ee aad sidato. Marka waxa uu yidhi kuwaasi alla yaqaanka ah safarkoodii wuxuu ku soo dhammaaday ila adafari bianfusihim, naftoodii inay ku guulaysteen oo geed ay ku xidheen oy meel ku ogaadeen. Waxa uu yidhi faman dafira binafsihi aflaxa wanajax. Ninka haddaba naftiisa ku guulaystee ka adkaada, naftani dagaal bay kugula jirtaa iyo jihaad. Waxa uu yidhi markaa Ibnulqayim, ninka naftiisa ku guulaystee ka adkaada aflaxa wanajax, ninkaasi waa liibaanay waana guulaystay. Waman dafirat bihi nafsuhu khasira wahalak. Ninkase isaga naftiisu ku guulaysato, isagu naftiisii kuma guulaysan, laakiin naftiisiibaa isaga ku guulaysatay. Macnuhu waa maxay? Naftiisiibaa ka adkaatay oo meel ku xidhatay. Waa qofka hawadu ka taag roonaatay, ka xoog roonaatee, dee kolba hawadiisu halkay u dhaqaajisuun u dhaqaaqaya. Markaa sheekhu waxa uu yidhi kase naftiisu ay ka guulaysato ee isaga naftiisii ay ka adkaato, khasira wahalak, kaasi waa khasaaray waanu halaagsamay. Qaala tacaala, Allah waxa uu yidhi korreeye, fa ammaa man tagaa wa aathara alxayaata addunyaa, ruuxa qooqay ee xadgudbay ee nolosha adduunyo aakhiro ka doortay, fa ina aljaxiima hiya alma'waa, kaa jaxiima ayaa hoygiisa iyo hantidiisa ah. Wa amaa man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa cani ilhawaa, ruuxase ilaahay ishortaagiddiisa ka cabsada ee naftiisana hawadeeda iyo xumaanteeda ka xakameeya, fa ina aljannata hiya alma'waa, kaana jannada ayaa hoygiisa iyo hantidiisa ah. Waxa uu sheekhu markaa yidhi, yacnii ruuxa ilaahay ka cabsada ee naftiisana hawadeeda ka xakameeyana, kaana jannaa hoygiisa ah. Waxa uu yidhi faannafsu tadcuu ila altughyaani wa iithaari alxayaati addunyaa. Ruuxa naftiisu waxay ugu baaqaysaa oy ugu yeedhaysaa xadgudub iyo qooq iyo adduunyo inuu aakhiro ka doorto. Waa dacwada nafta. Waalrabbu yadcuu cabdahu ilaa khawfihi wa nahyi nnafsi can ilhawaa. Rabbina addoonkiisa wuxuu ugu yeedhayaa inuu ka cabsoodo oo naftiisa hawadeeda uu ka xakameeyo oo uu ka qabto. Waalqalbu bayna addaaciyayn, qalbigiina labadaa daaci buu u dhaxeeyaa, daaciga nafta iyo daacigaa ilaahay, baaqaa ilaahay kuu baaqayo. Yamiilu ilaa haada addaaci maratan wa ilaa haada mara. Qalbigii labada daaci buu u dhaxeeyaa oo marna kaasuu iilanayaa, marna kaa kale, oo yacni labadaasuu u dhaxeeyaa. Wa haada mawdicu almixnati waalibtilaa. Waxaa Ibnulqayim uu yidhi wa haada mawdicu almixnati waalibtilaa, kaasi ama halkaasi waa meeshii mixnadda iyo imtixaanka iyo ibtilaaga. Yacnii halkaad ku imtixaaman tahay waa halkaa, waa bayna alhudaa waalhawa, saynu hore u sheegnay. Labadaa dhexdoodaad ku imtixaaman tahay oo ma hanuunkaasaad raaci oo daaciga ilaahay baad yeeli, mise hawadaasaad raaci oo daaciga naftaada ayaad yeeli. Labadaa dhexdoodaad ku imtixaaman tahay oo kolba ka aad raacdo ayaad abaalkiisa iyo jazaagiisa maraysaa ama aad helaysaa. Waxaa kaloo sheekhuu yidhi fii nafsi alkitaab, baabu calaamaati maradi alqalbi wa sixatih, markuu ka warramayay Ibnulqayim, faina dawaa'ahu fii mukhaalafati alhawa, qalbiga caafimaadkiisu wuxuu ku jiraa hawadiisa inuu khilaafo. Caafimaadka qalbigaagu waa inaad hawadaada iyo naftaadu waxay jeceshahay aad khilaafto oo aanad raacin. Wadaalika ascabu shayin cala anafsi. Waxa uu yidhi naftu inay hawadeeda khilaaftana waa waxa ugu culus ee ugu adag ee nafta laga dalbo, hawadaada khilaaf in la yidhaahdo. Walaysa lahaa anfacu minhu, wax uga waxtar badanna la heli maayo. Bal labadaa isku miisaan, waa waxa ugu culus uguna nafciga badan. Waa maxay? Mukhaalafatu lhawa. Nafta in la yidhaahda hawadaada khilaaf ayaa ugu culus, inay hawadeeda khilaafto ayaana ugu nafci badan.
Dee ruuxa wanaag iyo guul doonaya hawadiisa ha khilaafo, hanuunkana ha raaco. Laakiin guul baan doonayaa, hawadaydana waan raacayaa oo ka hadhi maayo, dee isku heli maysid. Ibnulqayim waxa uu ku yidhi fi ljawaabi alkaafi liman sa'ala can iddawaa'i ashaafi, markuu cuquubaadka macaasida ka warramayay ayaa waxa uu yidhi waxaa ka mid a cuquubaadkeeda, cuquubaadka macaasidu ay dhexalsiiso qofka caasiga ah, ana alcaasi daa'iman fii asri shaytaanihi wa sijni shahawaatih. Ruuxa caasiga ihi weligiiba waxa uu ku sugan yahay fii asri shaytaanihi, shayddaankiisa qafaalashadiisa, oo shayddaankiisiibaa qafaashay oo qaatoo ka adkaaday. Wa sijni shahawaatih, waxyaabihii uu jeclaa ee hawadiisa ahaa ayaa jeelkeeda uu ku jiraa oo maxbuus xidhan weeyaanoo nin xoroo furanba ma aha. Wa quyuudi hawaah, hawadiisa dabarkeedii buu ku dabran yahay oo nin waxa weeyaan dee bannaankaa xorriyad haysta maba aha. Waxa uu sheekhu tilmaamay ruuxa caasiga ah shayddaankiisii baa qafaashay, shahwadiisii baa jeel iyo xabsi daa'in ku xidhatay, hawadiisii ayaa dabar adag ku dabartoo ku xidhay. Marka alcaasi waa ninkaa dabran ee xidhan ee qafaalan ee waxa weeyaan aan xorba ahayn, xorriyaddana aan haysan. Arrinta noocaasana xaqiiqatan waxaa garanaya qofka ku jira ee lagu ibtileeyey. Yacnii ikhtiyaar male, xorriyad male, waa hawadaa iyo naftaasi halkay marisa inuu maro uun. Waxa uu sheekhu yidhi fahuwa asiirun masjuunun muqayad saaxibu alhawa waalcaasi, waa nin qafaalan oo la xidhay oo la dabray. Walaa asiira aswa'u xaalan min asiirin asarahu acdaa caduwin lah. Nin la qafaasho ka ayaan darani ma jiro nin gacanta u galay cadowgiisa kii ugu cadaawadda daraa, nin gacanta u galo uu qafaashay, ninka ayaan darani ma jiro. Walaa sijna adyaqu min sijni alhawa, jeel la galo oo ka cidhiidhi badanna ma jiro jeelka hawada. Yacnii ruuxu naftiisu waxay jeclayd iyo hawadiisii inuu maxbuus u noqduu u xidhmo, jeel la galo kaasaa ugu cidhiidhisan oo ugu darar iyo dhibaato badan. Walaa qayda ascabu min qaydi shahwa, dabar ka adagoo ka culays badanna ma jiro dabarka yacni shahwada. Oo ruuxu shahwadiisii iyo wixii uu doonayay inuu u hoggaansamo waa dabarka ugu adag ee xidha. Yacnii waxa uu ku xidhmo ama uu yacni shay lagu xidhoo ka adagi ma jiro in shahwadiisu ay meel ku xidhato. Fakayfa yasiiru ila Allahi waaddaari alaakhirati qalbun ma'suurun masjuunun muqayad. Waxaa Ibnulqayim uu ku soo gebagabeeyey siduu Ilaahay xaggiisa ugu socon karaa oo daarta aakhiro safar iyo socdaal uu ugu geli karaa. Ilain dadka muuminiintii adduunka markay joogaan waa musaafiruuna ila Allaahi waaddaari alaakhira, waa dad geeddi iyo socod dheer ugu jira dee aakhiro iyo Ilaahay xaggiisa siday u gaadhi lahaayeen. Wa inna ilaa rabbika almuntaha, yacni gebagabada iyo gunaanadka halka lagu dhammaanaya waa Ilaahay agtiisa subxaanah. Marka waxau idhi haddaba siduu Ilaahay xaggiisa ugu socon karaa oo safar aakhiro uu u geli karaa qalbi la qafaashay oo la xidhay oo la dabray? Wa kayfa yakhtuu khudwatan waaxida, iska daa inuu socdaal iyo safar aakhiro uu gale eh, tallaabo keliya siduu u qaadi karaa? Hal tallaabo ma tallaabsan karo. Ibnulmubaarakna waxa uu yidhi raximahu llah: wa min albalaa'i walilbalaa'i calaamatun anlaa taraa laka can hawaaka nusuucu, alcabdu Cabdu nafsi fii shahawaatiha waalxuru yashbacu taaratan wayajuucu. Waxa balaayadiiyo imtixaanka ka mida buu yidhi, balaayo weliba astaan iyo calaamo lagu gartay leedahay, inaad hawadaada ka zuuli weydood dhinacnaba uga dhaqaaqi weydo. Macnaha inaad noqoto qof u dabran oo u xidhan hawadiisa oo hawadaada iyo rabitaankaaga dhinacnaba aad u dhaafi weydo, waa balaayo iyo imtixaan aad iyo aad u weyn. Wuxuu yidhi addoonka dhabtiina ee dullaysan, yacni waa addoonka xaqiirkee liita, ilaan addoonka sharafta lihi waa ka Ilaahay u hoggaansamee addoon u noqda, laakiin ka liita ee waxa weeyaan aan qiimaha lahayni waa ka naftiisa iyo shahawaadkiisa addoon u noqda, ee naftiisu waxay doontana raaca, waxay diiddana ka joogsada.
Laakiin wuxuu yidhi qofka xorta ah een addoonka ahayni, dee hadduu dhargay iyo hadduu gaajoodaba waa qof aan naftiisa iyo hawadiisa aan raacayne, waxa weeyaan xaqa iyo hanuunka isku dabraya hadduu wax helo iyo haddii uu wax waayaba. Harabuu min alriqi aladii khuliquu lahu wabuluu biriqi nafsi waashaytaani. Yacnii dadku intay ka carareen addoonnimadii loo abuuray oo ah inay Allah addoommo u noqdaan, ayaa waxaa lagu imtixaamay inay naf iyo shaydaan addoommo u noqdaan. Waana cuquuba oo ruuxu wixii loo abuuray markuu diiday ayuu naf iyo shaydaan addoon u noqday oo uu dulloobay. Saxiixu targhiib wa tarhiibna waxaa ku sugan xadiidu Abi Hurayra: tacisa Cabdu diinaar, tacisa Cabdu dirham. Waxaa hoogay oo halaagsamay oo ayaan darra u soo hoyatay ka shilinka iyo dirhamka iyo diinaarka addoon u noqday, ka shilinku halkuu gala uun ka dabagelaya isagoon xalaal iyo xaaraan midna aanu kala eegay. Addoonnimada dhabtii markaa waa ruuxa Ilaahay addoon u noqda een adduunya aanay addoonsan. Wa mima zaadanii sharafan waciza wakidtu biakhmusii ata'u thuraya dukhuulii taxta qowlika yaa cibaadii wa an sayarta Axmeda lii nabiya. Waxa uu shaacirkaasi lahaa waxaa sharaf iyo faan iyo fakhri ii kordhiyey, yacni waxa weeyaan inaan addoommadaada soo hoos galay oo odhaahda Allahay oo aad tidhi yaa cibaadii, yacnii dhawaaqaa iyo nidaagaa inaan ka mid ahay oon addoon addoommadaada ka mida aan ahay ayaa sharaf iyo faan iigu filan. Iyo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inaad rasuul iyo nebi iiga dhigtay, taasaa sharaf iigu filan. Rawa alimaamu Dabaraani fi lawsad walbazaar fi musnadihi min xadiidi Anas, wasaxahu alimaamu Alalbani fi saxiix aljaamic ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: halaaثun muhlikaat, hawan mutabac wa shuxun mutaac wa icjaabu lmar'i binafsih. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi saddex arrimood waa kuwo waxhalaagaya oo yacnii dadka baabi'inaya. Hawan mutabacun, hawo la raaco, yacni ruuxu inuu hawadiisa uun raaco waa waxa bulshada baabi'inaya ee halaagaya. Wa shuxun mutaac, bakhaylnimo la ateeco oo ruuxu waxa weeyaan bakhaylnimo iyo gacan adayg inuu u hoggaansamo, waayo bakhaylnimadu waa balaayo. Waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Yacnii Ilaahay waxa uu tilmaamay cidda laga badbaadiye bakhaylnimo inay liibaaneen. Marka bukhligu waa halaag iyo baaba. Wa shuxun mutaac wa icjaabu lmar'i binafsih, iyo yacni ruuxu inuu waxa weeyaan naftiisu ay cajabiso oo naftiisa uun waxa weeyaan uu la dhaco oo isu arko isagu inuu wax walba yahay, waxba aanay ka dhinnayn, dhammayst uu yahay. Yacnii naftiisu inay ruuxa cajabiso waa waxyaabaha halaaga. Waayo had iyo jeer naftaada waa inaad tuhunto, waa inaad canaanato, waa inaad ceebayso, waa inaanad naftaada raalli ka noqon. Maalinta aad naftaada raalli ka noqoto waa marka aad fashilmayso, laakiin inta aad naftaada tuhmayseed canaananayso, horu socod iyo waxa weeyaan taqadum iyo guul waxa weeyaan ayaad gaadhaysa. Waxaa saxiixeenka ku sugan xadiidu Abi Hurayra wa Anas inuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Jannada waxa lagu dayray wax alla waxay naftu nacaysa ay dhibsanayso. Yacnii naftu wixii khayr iyo wanaagga de way dhibsanaysa. Marka waxyaabaha wanaaggee naftu ay dhibsanaysaa waa dayrka jannada. Oo haddaad nafta ku khasabto waxay dhibsanaysay, salaaddii subax, soomkii, sadaqadii, qur'aankii, dikrigii, ducadii, taacadii, waxyaabihii khayraadka ay naftu dhibsanaysay haddaad ku khasabto, dee dayrkii waad dhaaftay oo waxaad gelaysaa waa jannadii. Walxamdu lilaah. Wa xufat innaaru bishahawaat, naartana waxaa lagu dayray oo lagu wareejiyo derbi adag looga dhigay wax alla waxay naftu doonaysay: salaad la'aan, soon la'aan, sadaqa la'aan, zino, sariqo, xumaan, xan, been, wax alla waxa munkar iyo macaasi ah dee naftu way doonaysaa. Marka waxyaabaha macaasida iyo shahawaadka naftu ay doonayso waa dayrkii naarta. Dee haddaad dayrkaa ka tallowdood naftaada hoggaanka u sii dayso, waxa ka dambeeyeed gashaa waa naarta, ciyaadan billaah.
Imaamu Nawawi fii sharxi Muslim waxau yidhi: faman hataka alxijaaba wasala ila almaxjuub. Derbiga ama daaha qofka jeexa ee ka gudba, ilaa naartii iyo jannadii derbi bay leeyihin ama dayr baa ku wareegsan. Waxa uu yidhi teedkaa ama dayrkaa qofka jeexee ka tallaabaa, dee dayrkani wixii uu ku dayrnaa ee ka dambeeyey ayuu gaadhayaa, waana jannadii ama naartii. Waxa uu yidhi fahadku xijaabi aljannati biiqtixaami almakaarih wa hadku xijaabi annaari biirtikaabi ashahawaat. Marka jannada xijaabkeeda yacnii waxaa lagu jeexayaa oo lagaga gudbayaa naftu taacaadkiiyo wanaaggay dhiibsanaysa in lagu khasbo, waxaa lagaga gudbayaa derbigii oo jannadaa dee markaa la gelaya. Dayrka naartana waxaa lagaga gudbayaa wax alla waxay naftu jeclayd ee xumaan ahayd in lagu sii daayo oo dee markaa naarta ayaad ku gelaysaa, ciyaadan billaah. Imaamu Axmed waxa uu musnadkiisa ku soo saaray min xadiidi Abi Barzat Alaslami inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina mima akhshaa calaykum shahawaat alghayi fii butuunikum wa furuujikum wa mudilaat alhawaa. Waxaa Nebi Muxamed yidhi calayhi asalaatu wasalaam: waxyaabahaan idinku cabsi badanahay waxaa ka mid a shahawaadka lagu halaagsamayo ee calooshiinna iyo xubnihiinna taranka. Yacnii shahawaadka idin halaagaya oo caloosha iyo farjiga ah, kuwaasaan idinku cabsi badan ah. Oo ruuxu calooshiisa hadduu u aabba yeeli waayo waxa uu gelinaayo xalaal iyo xaaraan, dee waxyaabaha naarta lagu gelayo, ciyaadan billaah. Farjigiisa hadduu u aabba yeeli waayo wuxuu xaajadiisa ku gudanayo xalaal iyo xaaraan, dee waxyaabaha lagu naargelayo. Waxaa nebigu yidhi wamudillaatu alhawaa, iyo hawada wax lumisa ayaan idinka baqanaya. Marka had iyo jeer sida kitaabka iyo sunnada ku cad, hawadu waa aslu dalaal, waa baadida asalkeeda iyo hooyadeed weeyi. Oo yacni waxa baadida la yidhaahdo mar walba waxay isku lamaan yihiin hawada. Xaqa iyo istiqaamaduna dee hanuunka ayay ku lamaantay. Abu Nucaymna fi lxilya waxa uu ku soo saaray min xadiidi Abi Dar: afdalu ljihaadi an yujaahida arajulu nafsahu wa hawaah. Jihaadka ugu fadliga badan waa inuu ruuxu la jihaado naftiisa iyo hawadiisa. Intaanad gaala iska celin ee cadowga khaarijiga ee bannaanka aanaad la jihaadin, cadowga daakhiliga ee adiga uurkaaga iyo gudahaaga ku jira horta la jihaad. Naftaada ugu horraysee ka adkow, shayddaankaa ku xigee iska celi. Labadaa haddaad geed adag isaga xidho, cadowgaa hoosee daakhiliga ah, cadowga khaarijigaana waad iska celin. Maanta ummadda islaamku maxaa gaaladu yacni uga guulaysatay ama ay uga gacan sarraysaa ay uga xoog roonaatay? Waayo naftoodii iyo hawadoodii ayaanay la jihaadin muslimiintu. Shahawaadkoodii bay raaceen, hawadoodii bay raaceen, diintii bay ka durkeen. Taasi waxay dhaxal siisay intay dulloobaan cadowgoodii inuu ka gacan sarreeyo. Ilaa ay naftoodii iyo hawadooda la jihaadaan oo diinta alla u soo noqdaanna, dee gaale iyo cadow khaarijiya iska celin maayaan. Waxa uu yidhi Asheekh Moxamed Cabdura'uuf Almanaawi fii Fayd Alqadiir, xadiidkaa markuu sharxayey, afdalu ljihaadi an yujaahida arajulu nafsahu wa hawaah, waxa uu yidhi bian yakufahumaa can alshahawaati wayamnacahumaa can alistirsaali fi ladaat. Waxa weeyaan jihaadka nafta iyo hawadu inuu nafta iyo hawadii ka xakameeyo shahawaadkii naftu ay jeclayd, oo uu u diido naftu macmacaanka adduunyada inay isaga luga fidsato oo ay ku tawasucdo ay ku xadgudubto. Wayulzimahumaa ficla alawaamiri wa tajanuba almanaahi. Waa inuu nafta iyo hawada laasimiyo inay wixii la faray yeelaan, wixii loo diidayna ay ka durkaan oo ay ka tagaan. Fainnahu aljihaadu alakbar, jihaadka weyni waa kaa inaad naftaada iyo hawadaada ka adkaato. Waalhawaa akbaru acdaa'ik wa huwa wa nafsuka aqrabu alacdaa'i ilayk. Hawaduna colkaaga waa ta ugu weyn, hawada iyo naftaaduna colkaaga kuwa kuugu xigee kuugu dhow weeyi. Markaa cadowgaa kuugu xiga waa naftiiyo hawada eh, dee haddaad iska celin weydo ku kaloo ka fogna iska celin maysid. Allah waxau idhi subxaanah: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaan fakana min alghaawiin.
Walow shi'naa larafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alard waatabaca hawaah famahaluhu kamahali alkalb in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath dalika mahalu alqowmi aladiina kadabuu biaayaatina faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Ilaahay subxaanah waxa uu maal iyo tusaale aayaddan ugu soo qaatay, Nebi Muxamedna la faray oo la amray dadka inuu gaadhsiiyo si ay ugu waantoobaan oo wax ugu qaataan. Ruux yacnii diintii iyo xaqii soo gaadhay ka loox tuuray oo dib raadkiisii u qaaday. Waxaana aayadda Alla ku caddeeyey ruuxaas waxaa inxiraafka iyo diintii soo gaadhay inuu ka baydho u sababay waxa kow ka ah itibaacu lhawa iyo adduunyo, waana labada shay ee ugu badan ee dadka inxiraafka u sababa. Allah waxau idhi: watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina. Nebi Allow, waxaa dadka ku dul akhridaa ood gaadhsiisaa kii aannu aayaadkayaga siinay, warkiisa uga warran oo u sheeg. Oo talo warkiisu waa maxay? Kaasoo fansalakha minha, ka xuubsiibtay aayaadkii. Insilaakh waxaa la yidhaha maska ama abeesadu muddo markay joogaan meelaha miyiga, waxaad arkaysaa maskii ama abeesadii oo xuubkii ka dhex baxdayoo xuub yacni meel cidloo bannaana iska yaalla. Marka xuubsiibadku waxa weeyaan waxa lagu maalo, lagu tusaaleeyey yacni ruuxu siduu diintii uga dhex baxay, sida maska ama abeesadu ay u xuubsiibatee xuubka ay uga dhex baxdo. Marka Allah waxau yidhi: kaa warkiisa bal u sheeg aayaadkayagii intaannu siinay, fansalakha minhaa, ka xuubsiibtay ee ka dhex baxay aayaadkii. Fa atbacahu shaytaan, dabeed shaydaankii uu raacay, isaga uu dabagalay, isagii baaba macallin u noqday shaydaankii. Waayo, yacni qofka caalimkaa ama diinta garanaya ama aayaadku ay soo gaadheen marka uu loox tuuro, isagaa shayddaanka sii dhaafayaba, shayddaankiiba isagaa macallin u noqonaya. Fa kaana min alghaawiin, dabeed ka mid noqday kuwa hallaabay ee waxa weeyaan halaagsamay. Allah waxau idhi: walow shi'naa la rafacnaahu biha, haddaannu dooni lahayn yacnii aayaadka kor baannu ugu qaadi lahayn, oo macnaha haddii la waafajin lahaayuu ku camalfali lahaa, dee aayaadkaas darajooyin ayaa kor loogu qaadi lahaa. Waayo, ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Oo maxaa dhacay? Walaakinahu akhlada ila alardi waatabaca hawaah, halkaasuu ku halaagsamay. Ha yeeshee arladu u iishay. Macnaha waxaa looga jeedaa arladu u iishay waa nin ciiddaa iyo waxa weeyaan dhulkaa ku soo dhacaye adduunyo ayuu aakhiro ka doortay. Ilan aakhira way sarraysaa, adduunyana waa hoosaysaa, sidaasaa dhulka iyo ciidda loogu matelay. Markaa arlada ayuu u iishay oo waa nin adduunyo aakhiro ka doortay. Watabaca hawaah, hawadiisiina raacay. Maxaa lagu tus yacni sabab looga dhigay habowga iyo halaagga ninkan hantida u noqday oo yacni u soo hoyday? Waxa sabab u ah kow, inuu adduunyo aakhiro ka doortay; laba, inuu hawadiisii raacay. Haddaad u fiirsata iminka dadka yacni inxiraafa ama diinta waxa weeyaan ka baydha ama xaqa waxa weeyaan baalmara, inta badan ama adduunyaa u sababoo adduunyuunbuu aakhiro ka doortay, ama hawaa u sababahoo naftiisunbuu hoggaanka u sii daayo, shahawaadkiisu raacay. Labadaasunbaa u badan, waana labada aayaddan Rabbi ku sheegay. Ilaahay waxau idhi: famahaluhu kamahali lkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath. Ka noocaasa waxa sifadiisa iyo tusaalihiisu uu yahay ay oo kale. Oo ayga sifadiisu waa maxay? Haddaad dhibaato iyo darar kula dhaqaaqdana carabka ayuunbuu laalaadin, haddaad iskaba dayso wax darara aanad la dooninna carabka ayuunbuu laalaadin. Kanna waa sidaasoo kale oo yacnii haddii la waaniyo iyo haddaan la waanin iyo haddii kaleba waa isugu mid, waa u habowgaa iyo halaagaasu. Allah waxau idhi: dalika maalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaatina. Kaa la soo sheegay madkuurkayi waa maalka iyo tusaalaha kuwa aayaadkayaga beeniyey, maalkooda iyo xaalkoodu waa sidaa. Ee faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Allah waxau idhi: nebi kaa uga qisoo dadkoo u sheeg si ay u fakaraan oo ay ugu fiirsadaan oo waxay u fahmaan. Waxaa kaloo Rabbi uu yidhi subxaanah: Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa'i waalbaniina waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfidati waalkhayli almusawama waalancaami waalxarth dalika mataacu alxayaati addunya wallahu cindahu xusnu lma'aab. Ilaahay aayaddan waxa uu ku sheegay yacnii quruxdii iyo shahawaadkii adduunyada ee dadka loo qurxiyey. Waxaana la tilmaamayaa inaan waxyaabaha lagu dagmin ee diinta Alle la doorto, oo gunaanadkiiyo gebagabada ayay ka caddahay waxa ay mudan tahay ruuxu inuu mudnaanta koowaad siiyo oo wallaahu cindahu xusnulma'aab, waa waxaa horaha ku dagmin. Ilaahay waxau yidhi markaa dadkii waxa loo qurxiyey shahawaadkaa jacaylkooda, waxyaabaha naftu ay doonayso ee ay u iilanayso jacaylkoodaa dadkii loo qurxiyey oo lagu imtixaamay. Shahawaadkaa la jecel yahoo maxay ah? Min annisaa, haweenkii. Maxaa haweenka loogu soo hormariyey? Dahabkii baa laga soo hormariyey, oo dheemantii baa laga soo hormariyey, oo ubadkii iyo awlaaddii lagu indhakuulanayaa laga soo hormariyey, oo xoolihii la urursadaa laga soo hormariyey, oo nimcoolaydii, beerihii, zaracii, adduun oo dhan shahawaadkii dumar baa loogu soo horraysiiyey. Waayo fitnada lagu fidnooba iyaga ayaa ugu badan. Wattaquu dunya wattaquu nnisaa faina awala fitnati bani israa'iila kaanat fi nnisaa. Marka maadaama shahawaadka adduunyo waxa fitnada ugu fara badana ay ku dhacdaa dumar ay tahay, iyagaa loogu soo horraysiiyey. Yacni bal eega, inta badan waxa laysku dilo ama dhallinyartu ay ku fidnoobaan ama lagu inxiraafo dee shahawaat nisaa, yacni haweenka hadalkooda iyo waxa weeyaan dhibaatadooda ugu badan. Sidaasaa loogu soo hormariyey min annisaa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa isagoo ragga la hadlaya, maa taraktu bacdii fitnatan adara cala arijaali min annisaa. Dabaday kamaan tegin fitno dadka ragga, yacnii ragga fitno kaga adayg badan kamaan tegin dumarka. Oo macnaha fitnada ugu adagee aan rag uga baqaya waa haween. Fitno kaga culisi ma jirta ragga xagga dumarka. Ninka raggee rag ugu adag waxa ka xoog badanun ruux dumara oo laga yaabo inay fidnayso xaqa ay ka dudo. Wakadalik alcaks, yacni haweenku hadday hanoonaanna dee waa bulshada iyo mujtamacu halka ay ka hagaagaan. Oo haweenayda hanoontana waxaa laga yaabaa bulsho iyo mujtamac dhan inay soo saarto oo ay hooyo u noqoto. Ta keliya ee habowda ee halaagsantaana dee ummad dhan bay halaagaysaa. Allah waxau idhi markaa dadkii waxaa la jeclaysiiyey shahawaadkaas. Shahawaadkaasi waa maxay? Waa haweenkii iyo inamadii iyo xoolihii la urursanayey, dahabkii iyo fidadii, fardahaa la qurxiyey, nimcoolaydii oo adhigii iyo geelii iyo lo'dii la dhaqanayey, beerihii iyo zaracii la tabcanayey la beeranayey, waxaasaa dadka loo qurxiyey. Laakiin Ilaahay maxaa uu yidhi? Daalika mataacu alxayaati addunyaa, ha ku dagmina. Kaasi waa raaxa adduunyo caabirahoo waa wax yaroo lagu dagmayo oo aan daa'im ahaynoo dee la dhaafayo oo laga dhaqaaqayo. Laakiin hantida maguuraankee asalkii waa halkee lama huraanku? Wallaahu cindahu xusnu lma'aab. Ilaahay agtiisa waxa ah meel loo noqdo oo wanaag badan, xusnulmarjici waalma'aab. Marka macnaha meesha ku jiraa waxa uu yahay dee ruuxii caqli iyo garaad iyo garashalihi marjicaa dambee wanaagsan ayuu waxa weeyaan u tabcanayaa, raaxadana adduunyana ku dagmi maayo. Ibnu Cabbaas waxa uu yidhi: maa dukira alhawaa fii mawdicin min kitaab illaahi ilaa dammah. Hawada laguma sheegin meel kitaabka Ilaahay ka mida ilaa waa lagu caayey ee laguma ammaanin. Imaamu Shawkaanina waxa uu yidhi fii Fatxi Alqadiir: ashahawaat fii hadihi alaaya markuu fasiraayey waa jamcu shahwa, wahiya nusuucu nnafsi ilaa maa turiiduh, waa naftu inay u iilato waxa ay doonaysay jeceshahay. Waalmuraadu huna almushtahayaat, cabara canha bishahawaat mubaalagatan fii kowniha marguuban fiiha aw taxqiiran laha. Waxaa halkan looga jeedaa buu yidhi waxyaabihii la doonayey ee ruuxu uu tamaniya uu jeclaa, waxaana shahawaad looga cabbiray xeeldheeraan lagu xeeldheeraanayo sida loo jecel yahay ama xaqirid la xaqirayo la liidayo. Walaalayaal, waxaan ku soo gunaanadayaa ruuxa mu'minkiisaynu hore u soo tilmaannay waa mumtaxanun bayna alhudaa waalhawa, labadaa dhexdooduu ku imtixaaman yihi. Naftaadana maanta adaa xakamoo garsooro u ah, bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira.
Yacni ruuxu yacnii waxaanad ahayn waad muujin kartaa, laakiin dee Ilaahay baa ku daalacanaya, waanad iskaran kartaa adigu ma hawa raac baa tahay mise hanuun raac. Waxaan naftayda iyo nafihiinaba kula dardaarmaya oo aan ku soo gunaanadayaa, adduunyada iyo wakhtiga aynu nool lahay waa wakhti fitanku ay aad u fara badan yihiin, waa wakhti hanuunkiiyo hawada yacni waxa weeyaan ay isku dhex milmeen oo ruuxa laga yaabo in laysaga qaso ama laysaga daro oo laysugu ekaysiiye hanuunkiiyo hawadii. Laakiin ruuxu marka uu cilmiga shareecada barto, hanuunkiiyo hawadu dee iska dhex geli maayaan. Hanuunkuna waa cad yahay, hawaduna waa caddahay, labadaasina laba israacaya ma aha. Haddaynu markaa guul iyo gargaar doonayno, waa inaynu hanuunka raacno, hawadeenna iyo nafteenna iyo shaydaankana aynu khilaafno. Wafaqa allahu aljamiic lima yuxibu wayardaa, wsala allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslm, walxamdu lilaahi awala waakhira.